Waxaan rabaa inaan intaan meesha kaala gareeyo walaalkeyga Daahir Cabdullahi Cali Sow aan leeyahay raal ahaa waa kugu qaldan mar dambe musu dhexdaas.
Laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran, haddaad ha dulmin haddaad maanta awood leedahay.
Iidlayaro waxaan maqlay caawa weli waa la isugu tegey, feeraha laga garaacay, laba feerood baa jabtay.
Aniga waxa waaye xanuunkeyga ha igu hiifin, xanuun Ilaahay keeno waaye.
Subxaan Allah, fanaankii weynaa ee Iidle Yare jidka ayaa loo galay, kadibna waa la garaacay, raaligelin xoog ahna waa laga duubtay. Subxaan Allah, soo dhawaada. Fanaankii weynaa iyo Iidle Yare oo maalmihii ugu dambeysay ishayey, ee Iidle Yare iyo Daahir Calasow maalmihii ugu dambeeyey ishayey, ayaa haatan Daahir Calasow waxa uu adeegsaday in Iidle Yare la garaaco qaar ka mida dad islamarkaasiba laaluush qaatayaal ah ee dhiigga masaakiinta iyo caadaystaba inay dadka masaakiinta dilaan. Iidle Yare oo gurigiisa joogo ayaa islamarkaasi laga afduubtay, gaariyaa lagu dhex xirtay, sidii la doonaa laga sameeyey oo waa la garaacay. Kadibna muuqaal ayaa laga duubay isagoo la leeyahay raaligeli Daahir Calasow, amaysan ahayn halkan ayaa ku dhimanaysaa. Soo dhawaada. Marka hore, haddii ay tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like gareey, qaybta commentiga nooga soo ducey walaalkan Iidle Yare inuu Ilaahay caafimaad taam ah siiyo, sidoo kalena mataqaanaa cadowga Allah uu ka qabto. Daahir Calasow waaba cadowba, yacni ninka masaakiinka ah ee mar kasto il buu ka arkay, yacni Iidle waa uu xanuunsan yahay, xanuunkiisa uga faa'iidaystay oo waxa uu leeyahay xanuunka Ilaahay uu keeno buu ku caayay, waa uu aflagaadeeyey. Iidle Yare xanuunkaas waxba kama dhihi karo. Waa isqabteen ninka ragga, haddaad isqabataan waa is aflagaadayn kartaan, laakiin inaad dad u adeegsato dad laaluush qaatayaal ah ee dhiigga masaakiinta caadaysta ama dadka masaakiinta inay dilaan inaad u adeegsato, waxaasaa qalad ah. Ninka masaakiinka ahay sokorta maa ku kacda ma garanayo, isagoo naxsan ee indhaha taagayo wuxuu soo raaligeliyey Daahir Calasow isagoo leh Daahirow iga raali noqo, intee loo dhaafa, iga raali noqo, bes raali noqo. Ugu dambe horta Iidle Yare gurigiisa uu ku laabto, laakiin dhaawac ayaa gaaray. Subxaan Allah, soo dhawaada. Walaalkan Iidle Yare, yacni fanaan weyn ee maanta mataqaanaa Soomaali oo dhan ee aad u jeceshu ahaa, xanuunka maanta hayaa hoos u dhigay, laakiin dad qaar xanuunkiisii uga faa'iidaysanayaan, waxa ay leeyihiin xanuunkii ku aflagaadeynayaan. Sidoo kalena mataqaanaa waxaa lagu leeyahay sidee aniga ii cayn karta adoo xanuunsan? War xanuunka Ilaahay maa keenay mise asagaa keensaday? Xanuunka Ilaaha keeno, Ilaahaygii adiga kuu keenin ku shukri oo alxamdulilah dhi, Ilaahu adan kaa magan galna xanuunkaas yaa. Laakiin maanta dhan inaad mataqaanaa qof xanuunkii uu Ilaahay u keenay ku aflagaadayso, waxaas wax wala laga fiican yahay. Maanta Iidle Yare waa uu xanuunsan yahay, aanu wada duceyna dhammaanteen Soomaaliyey. Sidoo kalena mataqaanaa dhibaatadii loo geystay inuu Ilaahay ka dulqaado aan ugu duceyno walaalkeen. Aanu daawano saacadii ugu dambeysay Daahir Calasow uu ku faanayey dhibaatadii xalay uu u geystay ninkii Iidle Yare ahay. Waxa uu ku faanayaa, bal fiiri, xanuun dhibaatadii xalay uu u geystay iyo dadkii u adeegsaday ayuu ku faanayaa. Muuqaalkiisa aanu daawano.
Naayaha iskaga dhegeysiinaya.
Dhinacyada fiirnaa wallahi.
Waa la jabay, laa ilaaha illa Allah, gaariga ku dhex xirtay.
Walaalkeyga Daahir Cabdullahi Cali Sow aan leeyahay raal ahaa waa kugu qaldan mar dambe musu dhexdaas.
Gacmaha la garaacaya, gacmaha la garaacaya maxay tahay? Ninka qori maa gadaal lagu hayaa?
Hadee xitaa ninka waaba lala kacay fanaanada nafta ku jira.
Waxaan rabaa inaan intaan meesha kaala gareeyo walaalkeyga Daahir Cabdullahi Cali Sow aan leeyahay raal ahaa waa kugu qaldan mar dambe musu dhexdaas.
Niyo laakiin Iidle saan wuu ka fiicnaan jiray. Iidle maxaa daare?
Isiiye.
Iidle dhiiqay keliya mee TikTok Haye.
Waxyaroo laalusha fiiri. Fiiri Iidle, aniga fiiri, nin ragaan ah, aniga cay karaa.
Absolutely.
Iidle laakiin doo ilmahayga u gudbo oo hooyada dhimato u gudbo ya.
Ma qalad waay. Qalad waay.
Sakinkan waa cafiyey.
Iska celis waay.
Hadda waa cafiyey, laakiin marka labaad Soomaali markhaataa ka ahaato.
Marka labaad Soomaali markhaati waxay tahay ma wasaysaa? Marka labaad maxaa dhiman? Meesha waaba isku dhamaatay, maxaa marka laha?
Ma wasay?
Adiga marka labaad Soomaali ka ahaato markhaati.
Labaad maxaa u dhiman?
Ninka maxkamadda haddaan la keena ka waran, maadaama raaligelin uu bixiyo hal gool libaax iyo wax lagu dhufto, see u aragtaa?
Wax lagu dhifo haddaa ma jirto. Aniga hadda waa cafiyey, waxaan u cafiyey hooyaday asoo caayay, asoo carruurtayda caayay, ku gafay oo adeer u yahay. Waxaan ku cafiyey ilmaha uu dhalay dartiis walaa.
Absolutely. Horta wallaahi Maxamed iyo wiilka yarba anigaba waa jecla ilmaha eedada u ahay.
Raganimaa samaysay.
Xamaada ku salaamay.
Ninkaan nin kalo nin iska xanuunsan oo sokor iska qabana wuu yahay, number one.
Soo dhow.
Number two, Daahiro, waxaa waaye social
Hadda koley hadda dad kale ku xiga, dad kale ku xiga.
Social mediahana wuu ku cusub yahay, ma yaqaano, ma fahmino. Ilaah baana qaldamin, maxaa waaye?
Daalim Weligii saasuu ahay. Fiiri, daalim waa weligii saasuu ahaa. Haaf Turki muxuu Haaf Turki Fiiri, dadka Soomaaliyeed, dadka qaar ayaa dulmiga abti macabta Cabdullah soo dhow, dadka qaar ayaa dulmiga isaga markhaati kaca.
Maya may Turkiga waxaan ka hadlaynaa TikTok. Haye.
Fiiri, Haaf Turki muxuu ku caayay? Maxay halaysa Haaf Turki? Gabar Soomaaliyeed, hooyo sodoha waaye.
Daahire salaante.
Muxuu ku caayay? Maxaa kala dhexay? Ma asaga soo hadal qaaday? Asaga waa nin filan oo
Daahire.
No, Dairo, dadkan dignity male, no.
heesa.
Qofka hadduusan dignity lahayn waa saas. Qof walaalkiisa oo garab taagnaa waa dulmi, waa ninkan dulmi.
Fiiri, dulmiga waxaa leedahay qof yaa la dulminin. Qofka asaga dulminaya. Asaga hadduu nimanka wax ka qaadanaya muxuu ka qaato?
So asagaana miskiin ah.
Muxuu gabadha miskiinka ka rabaa? Hooyada dhimatay muxuu ka rabaa?
Haddii gabadha Daahira lagu arkay, dee Daahira laga urinaya, taa waa caddahay.
Ha.
Gambashaba ma lahanba dee.
Dhegeyso Abaa ii keenay war adiga Daahirow, ina adeerow, midda keliya isweydiiye waxay tahay meel kasta adiga yaa kuu jooga, saaxiibo? Waxaan la soo afjaraayo oo wiig qaadanay waa maxay?
Money talk, money talk.
Wareedhe.
Buurceelow, Minneapolis aan kugu imaan.
Maasha.
Fanaanka Iidle Yare ayaa la garaacay kadib markii uu caayay Daahir Calasow. Daahir Calasow ayaana niman gaangis ah u soo adeegsaday, kadibna gaarigan ayay gashteen. Sida aad halkan uga jeedaan, waa uu naxsan yahay. Markan waxa uu raali gelinayaa Daahir Calasow. Waa la garaacay oo waa la jir dilay, muuqaallo ay garaacayaan ayayna ka duubeen. Subxaan Allah, fanaankan oo ah fanaan xanuunsan islamarkaana sokor qaba oo aad u qalalay maalmihii dambe ayay Daahir Calasow iskhilaafeen. Kadibna Daahir Calasow ayaa u soo adeegsaday niman gaangis ah. Iidle Yare ayaana lagu garaacayaa halkan, gaari ayaana lasoo gashtay, waana uu iska oynayaa. Sida aad u jeedaan, waa uu naxsan yahay, geesaha ayuu iska fiirinayaa, dharbaaxyo ayaa lala dhacay.
Waxaan rabaa inaan intaan meesha ka gareeyo walaalkeyga Daahir Calasow. Waxaan leeyahay hal ahaa waa kugu qaldan, mar dambe masu dhexdaas.
Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga ma hadli karin. Ma ninkii gaarigaa soo dhex gelisay oo weliba Maxay tahay ninkan gacmaha garaacaya sacbis?
Naagta markay dhalaysa maxaa la lahaa? Bush. Meheno.
War heedhe, war ummadda islaamka, war yaa islaam.
Musqusha ka bax, Gurceelo, musqusha ka bax, dhacala musqusha ka bax, Gurceelo, musqusha ka bax.
Qulbuuna kala dhexan lahay.
Codkaagaa gaawa, Gurceelo.
Dhagaha jaajarka iga dansan yihiine.
Aniga waa iga dambeeyeen hadda.
Dhegeyso. Ina adeer, ilaah baa kugu dhaarshay, funaanadu life ku jira miyaa ninka?
Hadda xoogaa soo Haa.
Wallaahi waa funaanada saacad ka horey bay ahayd.
Ma gaariguu soo dhex
Fanawarka, haa, fanawar gudihiisa waa.
Ma gaariguu soo dhex geliya? Marka waa maxay ninka gacmaha garaacaya sida islaam baraan burtumaysa? Ha.
Way way.
Fiirna adaa
Ninka dhamaantu caytama, Daahirow, intuu qol soo furtay.
Fiiri soo carada u fiirinayo soo hal mar sug abaa
Ah, hadaayo one hour and half ka hor oo caytama.
Haye.
War anaa ka soo tagay aan hadda markaa imaanaya ka soo tagay.
Ma Daahiru ku dhegnaa? Eedisaan ii lagu dhaamay malcuun.
Yaan yaan albaabada ballaqeen hayo kicnina.
Bal Daahirow.
Maxaa tiri? Ma albaabada
Albaabada
Aniga waxa waaye xanuunkeyga igu hiifin, xanuun Ilaahay keena waaye, sokorta waa qabaa, mafahante? Ilaahay hadiid isii waaye, hadiid oo xag Alla ka imaato waaye, waa ku faraxsanahay, ma fahante? Waa ku faraxsanahay, ma fahantamena? Anagoo ku dharta waxaan qabtay, anigoo ku dharta waxaan ku dhahay wallaahi oo billahi oo taala waxa ii soo qortay wallahi meel musoo dhigaan ku dhahay, sababtoo ah Ilaahay magaciisaan qadarinaa, sidaas magac Ilaahay aan qadarinaa, laakiin adi Ilaahay ma taqaanin. Qof Ilaahay yaqaano ma tiid, waa ka fogaatay Alla, waa ka fogaatay, ma tukatid, taarikh salaa tahay, istaagaa kaasaa waryaa suaa waxyaaba badan aan ka hadlay igu kalifin. Marka adi qowlaan leeyahay, sababtoo ah saddex magac Ilaahay aan ku dhaartay, waxa aad ii soo dirtay qof aan tusaa ma laha, waxa adi aan kaa hayo qof aan tusaa ma laha. Waryaa xasuuso, waxaa xasuustaa kelimaan xasuuso. Waryaa ragni wax kama taqaanin, kelimaan inta lagu qabtay ee lagu watay, yaa qof kula joogaa taqaanaaye, ee inta lagu watay, yaa waryaa bas mintiga gaari lagu saaray oo VA da lagu xirtay, yaa oo lagu yiri 8 milyan kaa rabnaa oo Kenya shilina lagu dhahay, yaa qof ay soo wacay, aan imaaday apartmentiga, telefoonkaaga markuu markaa aan waco waa dansan yahay, markaa haddana message soo dhacayo. Okay, waxaan dareemay in bes lagu haysto. Haddaad fiiri, haddaa aaleedaa kuu sheega shay, haddaad ragni wax ka taqaana kuu sheega iyo abaalda wax ka taqaan, ani adaa abaal, ana abaal adi ku galay. Waryaa 25-ka milyan waa ogolay iidlow aa igu tiri maya dha ukaada ninkaan aan la gortomay adaa iga warsiiyaan ninka maxay see wax waad adaa saasaa jirto saaxiibow, saasaa jirto. Okay, waa ninkaan lacag mahaysanayow.
Maanteen ee wax dhaha anaa wixii la qaatay ma sheegaaye, waa kuu fududeeyey, waa imaatay. Waryaa, 5000 aa istaagto dollar, 5000 ay u tiri iile. Maxay tahay? 10 shanaan ka bixi, shanaan kula heshiiyaan dhahay, dollar ahaan aan kula heshiiyaan dhahay, ma garata? Okay, ragnimadaasa kuu sameeyani, waa ku soo waday, gurigaagaa imaatay, mafahmino? Qaanadiyaa furtay, ilaa sukuurtka waa furtay, waxaa artay 5000 oo walasiib kulaaba, waa igu soo tuurtay, kaama qaadan. Waa igu sheegan leed hadda, fiiri, waa igu sheegan leed, xilligaa igu sheegan leed, laakiin kaama qaadan aan adiga, ma fahamti? Marti ay ii ahayd aan adiga, marti ay ii ahayd nolosheena. Weli alla lacag ima siin. Caawa waxaan rabaa ere kalaamka Ilaahay wax kaga ma jiro, yaa kalaamka Ilaahay wax kaga ma jiro, waa maya, soo maa? Wax kaga ma jiro kalaamka Ilaahay, ma ii soo qoray? Kalaamka Ilahay wax kaga ma jiro, waa maya. Okay, saddex magac Ilaahay, wallaahi billaahi tallaahi wax kaga ma jiro, yaa haddaa been ugu dhaarta ka war. Okay, daayiro goormaan soo uray intay dacaydii kaa dhammaatay, wixii dhan kaa dhammaaday, waxaa bilowday iiduu isku kaadiyaa, aroos soo joogo kaadiyey. Yaa hadi maxaa gusiga ku tusay? Ii sheeg, ii sheeg, gusiga maxaa ku tusay? Zubakaarig maa tahay adiga? Zubakaarig maa tahay? Wallaahi bitalaahi, wallaahi nabi ishaan wala ninkaan aa ujeedaan waa ku dayey. Feeri ma jaban dhib badan, wacal miya? Wacal waaye, wallaahi waa wacal, ma fahan? Wacal waaye. Qofka duu wacal yahayne yowma dhimanayo. Hadda aniga asaga inaan horumar laga yaabaa, maba ii horumari karabo, anaa horumarayo, because asaga waa wacal waa qof oo xaaraan waa, ma garta? Qof hadduu xaaraan yahayne oo xaaraan siyahay bis. Bal fiiri, dhaaro wuxuu ku maray iila anaa biilayo. Uqsum billahi, kitaabkan gacanta gelina soo buuxsama. Wallaahi billaahi tallaahi, saddexda magac Ilaahayna oon tahay addoonkiisa aanan koonka ina keenay aan ku dhaartee, weli shilinka ma qaadan asaga, mana shaxadin, dadna ma shaxado aniga, ma fahanta? Haddaan shaqaayn gurigay kan baxay, ilmahay dhex joogaan, alxamdulilah. Waryaa, 35 sana waxaa jirta Holand joogtaa, weligaa maada shaqaysanin. Fiiri, aniga caato sukaay u dhaco, ilmaan korsada aniga, waa shaqaystaa, waa korsadaa ilmahayga. Maasha aawi kuwaaga intay u sheegtay ishaade ilmahaaga aawi meel ku sheeg, ma ogid, waqti ma siisid, maalin walba social media taagan tahay. Waryaa, waaga karaamaneed, waaga karaama taqaanaa, waaga dowladda ku dhigi jirtay waagaas. Laakiin hadda maanta gabdhihii yaray oo shiitam jirada gorgorada kale aad kula dhegeysaa. Fiiri, inaa caawa kusoo jawaabmay, laakiin waxay ahayd waxaa dhaar ku martay inaa aniga aa lacag i siisay oo aan ku tuugsaday. Intee kugu tuugsamay sheegata dhaaradda ku waxaa tahay kii oo mababar oo beenta iigu dhaarinaysa, taasaa maqaati iga eeg horta taas.
Maskiin baa miska la fuulo leh.
Okay, maxaan u qabannaa marka beesha Gaaljecel?
Nio beesha Gaal Jecel wixii talaa horta siina.
Si fiican.
Hadday wax yeelayaan oo wax qaadanayaan, kolley ninkaa maskiinka beesha Gaal Jecel ee qurbaha joogta waa u hiilin karaan dhalinyarada Maraykan joogta. Ile waxa loo dilay waa Ongoyo dartiis. Ongoyo hadduu laandheero yahay, bakbakda cidlada intuu iska daaya TikTok uu ka qaylinayo, adeer, lacagta waxaad ku bixisaa lawyer inaad ninkaan adeerkaa ugu qabatid, ninkaasna aad sharciga la beegsatid. Waana fulay, walaahi bilaahi tallaahi, maalinkii hal warqad lawyer u diro futada intaa la ekaanaysa, sababtoo ah black list wuu kaga jiraa Netherland. Waa qof xun oo dowladdu nacday oo guri ku xiran oo wasaq, gurigiisa cid tagta iyo cid soo booqata male. Waa dheerti niyo, salaanta lagama qaado, xabsi guri buu ku jiraa niyo. War biisa delivery buu ku yani biisada markii loo keenay iriddaa loo dhigaya, buqbuqu ka fiirinaya meesha xunta hadda wax laga fiiriyo. 20 daqiiqa kadib markay qabowdo, albaabka intuu fakas iyo biisada soo dafaya. Furinnimo iyo heer uu ka gaaray. Waa qof aan caruurtiisa la iidi karin oo muslimiin la tukan karin oo salaad jimca aan tukan oo Ilaahay aan ka xishoon oo
Okay, fariin u dir dowladda iyo Soomaalida xukunta ee Islii iyo meelaha ninka miskiinka lagu diro, ayadana fariin u dir.
Dowladda Kenya niyow wax dhimatay bay noqotay dowladda, sababtoo ah ciyaal xunxun caado qaatayaal ah baa maalin walba sumcaddii dowladda ku ciyaaraysa. Waxay ku ciyaarayaan waxyaalo waxaa jira dee.
Ma laga yaabaa inaysa dowladdu waxaanba ogeyn?
Way ogtahay.
May ogtahay?
They know.
Okay, ninkii nin dowladda ka warqaba oo ehelkiisu ay ku badan yihiin baan soo qabtay, ustaad seedaa.
Waxay dowladdu
Ustaad, soo dhowow.
Hadda adiyo ninka ugaaska Khaalid waan idin salaamayaa. Haddaana maba ogiba hadda unba waxa soo kaca un buuqan iyo qayladani soo in layga dabageeyo horta ma fiicna.
Yo, nin baa Nairobi ka dabagee, ka dabagee ugaas.
Wallahi hadda war baama hayba hadda umaan buuqan iyo qayladan.
May, waa lagaa daba, ugaaska kaga dabageynaya. Ku socdo.
Haddaay markii
Abta horta soo dhowow ustaadow.
Markii ay ugu dambaysay TikTok.
Ninka maskiinka waa taqaanaa, waa Idla Yare, fanaanka ummadda Soomaaliyeed, ilmihiisa korsadood aqoon dheeraada u leedahay. Waad garanaysaa ninkaan soo maha?
Liira de nin fanaan oo Nairobi jooga ilaa iyo 30 sano iyo muddo dheer jooga meesha.
Haa, ninka odayga ahaa waa tay candho isku kaceen. Candha waa tuu wacay, waa tuu yidhi kaale shawlad baan reerka ku riixaynaaye lacag aan kaaga qaadee nagala tag buu yidhi ufta, ma garata?
Aad iyo aad.
Markuu ku yidhina waa tii laba jeer lays cacaayey. Ninkaanu galabta cay otomaatiga aniga gabar beella Hiiraan la dhahaa qolkiisa qabsannay. Wuxuu yidhi laba shuun buu u baxsha, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka intiibuu ka xanaaqay, niman alkolaystayaalo u soo dira, ma garat?
Aad iyo aad.
Ninka intii la qabtay baa ilkaha lagu dhufto.
Waan gartay.
Marka dhaqankaas muxuu yahay? Ilaan wixiina adinkaa meesha u badan waxaan Waa
Ogaadeenba.
Horta meesha Horta Soomaali way joogtaa, Soomaali oo dhan way joogtaa waddanka oo Soomaali hadda ninkii meeshan adigoo Nairobi waartay waromaya Khaalid goormaa kugu dambeysay Nairobi wes?
ogaadeen haa. Maxay tahay dhaqanka noocaas
Weligay ma tegin, mana u socdo.
Nairobi maanta Soomaali meel kasta oy jirtay Nairobi horta isugu imaatay. Ruux Soomaali oo maanta ka maqan mare shantii Soomaaliyeed. Waa meesha keliya la dhihi kara maanta Soomaali baa ku nool. Oo hadda abti xaggaasaan kaa leh. Reerka waa laga yaabaa inay gobollo ku leeyihiin ay degan yihiin oo ay qayb ka yihiin, laakiin kama marna maanta Soomaaliya oo dhan way degan tahay. Laakiin arrintaas ma lahuwa amay prank tahay abto, waxyaalahan waad og tahay prank baa iska
Ma nin no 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 no.
War ninka video baa laga soo duubay soo
Laa ilaaha abta ma nin ma caab waa.
Laga yaabaa anigu maogta waayahan waxyaalaha dambe ee hadda cajaladii waagi oday gabadhaad sheegaysay dee gabadha waxba kama jirin, waad ogeyd waxaan waxba ka jirin bay ahayd oo gabadhii.
Inaadeer maxaa fiiri, waa kana video inta ka soo duubto page-kiisa soo gashtay, fiiri.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama kulligiina asxaabta Soomaalida.
Dee saas u fiirfiiri, fiiri.
Waa idin salaama. Waxaan rabaa inaan daamashtaada gareeyo walaalkayga.
Hadda iska ilaaliya nimayo horta arrintaas waxba yacni waan falanqaynaynaa hadda. Bahal AI la dhahana wuu jiraa oo maalmahan wax kasta lagu Khaalid oo arrimaha aan iska ilaalino.
Horta video ustaad sug. Maya.
Bahal AI la dhaho.
Horta hal wax baan ku weydiinaya. Hal su'aal baan ku weydiinaya. Videogan aad arkayso ninkaan laga duubay, ninka hadda aad arkaysay, ma nin stable ah oo caadi video uu ugu talagalay duubaa mise waa qof shoogsan?
Nin ninkaan baraangi ma dhigahayo ninkaan maskiinka galabtoo dhan buuba dhooqaysanayey. Kitaabka Ilaahay buu gacantiisa saarayey. Muxuu kitaabkiisa u saarayey?
Iila muu soo galay oo ma arrintaa ma ka hadlay?
Ma ninkii kitaabka Ilaahay ku dhaaranayay iidla soo nin diin iyo iimaan lama kitaabka Qur'aanka.
Okay, hadduu su-aashaasaan ku weydiinayaa, iila miyuu soo galay in arrintaa lagu sameeyey muu sheegay?
Intuu soo galay baan qolkiisa ugu tegey weliba ha.
De wallahi hadda arrintaa de maxaa laga qaban karaa? Reer buu ninka ka dhashay de anagu maxaan dhahaynaa marka? Of course reer buu ka dhashay.
Ya.
Reer ah. Ow, madaxweyne.
Abaa
Warneew qadka iga xuma dhegeyso, waa islaamay horta dhammaantiin, ma garateen?
Waa gartay, soo dhowow, soo dhowow.
Fiiri ilow, adaa kula hadlaynaa, telefoonka horta iska dhig bal in adeer gacali wax maqal, telefoonka iska dhig, adaa kula hadlaynaa.
Abu walaasheen hadlayo xer ilaa.
La ilaaha ila Allah.
Mama hala hadlo, hala hadlo.
Ah, may diyaar waa, diyaar waa.
Laakiin Beerxaanow, haddaan wax ku weydiiyo, nin meeshaan ina gumeed waaye ee dadku ay dhaqaalaha ku shaqaynayaan uraysa.
War horta ma maqlaysa Cabditaajirow?
Haa, aynaade.
New annaga annagoona xitaa shilin jeebkeena ku jirin ee ciyaalka xaafadda ah ee Ilaahay kumisama diida ah dee kuwa ugu indho guduudan ah meesha ku soo nooleen waana garanayna shaxdeeda, ma garat?
Si fiican, si fiican, si fiican.
Meeshaas nimaana garanayna looga sheekeeyaa, ma garat?
Si fiican. Dee maxay tahay marka hawshaana maxay ahayd?
Marka sheekada waxay ku xiran tahayba war kale ma jira.
Fiidiyowgaas weliba dejiya waa loo baahan yahay fiidiyowgaas, dacwooyin baa la furaya.
Videogaas waa evidence, ma maqlaysaa?
Haa, degsada waxaas abuse waay, qof saasa inuu waa sheeko al-shabaabnimo waa.
Maya. Maya.
Sheekadaas sheeko fiican
War sheekadaas haddaa rabi meel haddaa roob meelaan rabi roob igu da'o
Wallaahi hotel
Meelaan rabnay hadda roob uu noogu da'ay.
Haa, iska daa.
Maya, laakiin hadda aad qabsataan ha horta maya inaa horta sheekadaanu horta meeshaan ogaada.
Nabad guur hadduu dhacaya, ma garat?
Horta wax libina cidna lagama helin.
Taa horta niyadda gashada. Nin calooshiisha u shaqaystaayo daroogaysta ama cabsan intuu u diray yiri orod nin adeerka iiga soo doorta, waa ina guban, waana laga raayay. Ninkaan nin fanaana weeye, waa nin ilmihiisa korsada oo meeshiisa iska jooga. Waana wax godob asaga meesha u taallo weeye. Dee nin alkolayste ah oo maaragtay dhintay nin loo diray, annagaa joognay, muxuu noogu imaan waaye?
No, Cabditaajir sugbal adeer, anoo Nairobi jooga, macnaha aniga ma calacalaaye. Iidle unanisikia. Iidle.
Haye, ku soco laaner, ku soco walaal, ku soco.
Iidlow, waxaa kula hadlaya waa daacad niow, intaa kujua uko safe sasa ama hadal dhan iska dhaaf.
Seef wallah. Waa soo dhamaan seef.
Horta maa su-aasha daacadow ilma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Okay, TV-da ma jooga, ma joogtin TV-da? Yes soo qor haddaa joogtin TV-da. Ma joogtin meeshaan? Sidaad ah haddaa joogtin land area.
Waxaan may maqlaysaa? Ma isla hadashaan adiga iyo idda?
No, islama hadlina, private iskula hadli doonaa, laakiin dhib male. Halkan
Okaadi marka haddaa isla okaadi Barxaane, okaadi, haddaa isla hadlin ilo qolkan noo soo xir, soo bax.
Ugaasanaada.
Adiga annagaa ku soo wacina, qolkan soo xir, soo bax.
We have to talk first, waa inaan wada hadalnaa.
Okay, qolka waa kuu furnaaday, saa iska daa, fiiri, waxba ha xirin.
Inaa wada hadalno waaye. War waxba ma furnaanaya. Adiga ma maqlaysaa Barxaane?
Telefoonka kala qabo.
Ma maqlaysaa? Qol furnaanaya soo furnaado ma jiro.
Sax waaye. Geel jire Geel jire oo kula qabaa. Yes, Iidle.
Haa.
Live-kan soo xir, WhatsAppkaas ka soo qabananiyo.
Raggal maadarada kula hadlayo live-kan hadda nagu dul xir namari.
Okay, Telefoonka shida, fiiri WhatsAppka, telefoonka WhatsAppka qabo ee shida hal mar horta internetka.
Xanow, codsi hal Inaan hal codsi, Barxanow.
Qad kuma jirtid. Hay Abtaajir, ku soco.
Ubax Guray baa rabta in hal mar lasoo qabtay, haddaad soo qaban kardhida.
Hay.
Ugaasada waa mahadsantahay ugaasada.
Hay. Hay.
Soo qabo, soo qabo inaad.
Hay Amiiro, waxay riyaa raal noqoyaa.
Abti, mi maqle?
Haa.
Abti, live-kan qofkan la soo qabanaya bara adig live asaaran haddaa imaqashid live-kan soo xir ena marina.
Ogaad gudoomiye.
Haye, waa xirahay. Waa xira, xira.
Ubax guri. Ubax guri kula hadla rabtay, sug.
Guray hal mar siinayo inaan Ubax Guray intaada Seedaa Ubax Guray, go ahead, Ubax Guray.
Ubax Guray sida.
Salaamay Iidla abo, waa ku salaamnay. Beerxaani iyo han si gaara ula hadli doonaa insha Allah. Arrimahaagan inaa mataqaanaa inaan ka hadlaa rabay, laakiin hadda hadday howshu gabagaba tahay, waxaan rabaa wax yar inaan beesha Gaal Jecel aan faro. Beesha Gaal Jecel ee ku nool dalka Holland, fiidiyowyadii hadda wiilkan laga keenay degsada, wixii adeer u ah, wixii habreer u ah, ku ribooda, ku dacweeye berri subax xeeto booliska Netherland ee magaalada Bareedo ku dacweeye inuu wiilkan soo afduubtay, ku faanay, fiidiyowyadiisaa duuban asagoo ku faanayo. Beesha Gaal Jecel oo dhan, habaryaraa ku dacwoon kartaa, abtiyaa ku dacwoon kartaa, adeeraa ku dacwoon kartaa. Fiidiyowyada degsada, beejkiisa ku sawira uu soo gashtay goodiskiisii maanta uu dhahayay wiilka xeeto anigaa sameeyey, wuu ku faanayay, dad kalaana ii dhiman. Marka waa inaad ku dacwootiin qof kasta, qofkaagoo maqan waa mateli kartaa. Anaa dalka Holland u dhashay, anaa ku nool. Waxaa samaysiin adeer haddaa u tahay iyo haddaa abti u tahay, haddaa awow u tahay oo Gaal Jecel tahay oo Holland degan tahay, fiidiyogaas waxaa ka qaban kartiin. Intaasaa raba Beexaaniyo dhammaantiis beesha Gaal Jecel inaan gaarsiiyo. Waana
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa kaloo aan rabaa inaan anna ku darsado hal kelmada, inaa iga raacnaa iidlow. Qof Yurubiyan Ma hal kelmada ma dhaha walaal.
Amar bay ukaadi abti, ukaadi Cabdijaajir, ukaadi hal mar. Waxaa soo qabataa Naac awto ku siinaya, sug Barxaani. Waxaa soo qabataa naac, soo qabo Cabbi, soo qabo. Hal qof u deji, Cabbi soo qabo.
Anaa kugu dilay, soo qabo.
Haye, Cabbi soo qaba, haye.
Soo qabsada. Horta waxaan horta sharciga markii la fiiriyo Yurubiyaanka ama dadkan wadamada reer galbeedka jooga, qof baasaboor wadamo kale ka haysta kuma samayn karo qof waxyaalahan oo kale. Waa dembi weyn, waana kiis uu ku xirmi lahaa. Bejkiisuuna hadda ku jira, dadka oo dhanna way arkaan. Marka hawshaa socoto insha Allahu tacaala. Waana salaamaya asxaabta hoos joogta. Waxaana kalena waa wax aan wanaagsanayn. Qofku waa inuu dhinac walba eegaa, macnaha wixii ku imaan kara inaad bejka iska soo dhigatid. Waxaan waa kiis ku ururaya wey, kiis xun weeye, waa kiis al-shabaabnimo.
Cabay Ma arkin haddaa arkin soo qabta ragga kale gacanta.
Naaca ugu qoran yarka, naaca ugu qoran soo qabada, waa taqaan naaca.
Ma arkay maana qurusaan ahaa, ma arkay hadda, ma arkay, soo qabo iblow yaa khadi.
Maya, laba boos baa u bannaan awow.
Bejkiisana video Screen recording ka qaata, sawirna uga qaada bejkiisa ka qaata sida uu usoo gashaday asaga iyo hadalkii ka horreeyey markii uu soo dhigayay.
Waa la duubay, duuban tahay wax walba.
Haa, marka maqraatiyaal badanna way joogaan. Hadda waxaana kale waa kiis al-shabaabnimo wey oo wallaahi ah kiis al-shabaabnimo wey kiiskan kiis sahlan ma
Markhaatiyaasha xataa dadka dalka Holland.